على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه الطيبون الأخيار. وسلم على حبيبي محمد.
Munaasabadan waxa ay ahayd mid bil walba mar la qabto, waana muxaadaradii 16aad oo lagu wacyigelinayay dadka deegaanka, waxaana galabta lagu qabtay masjidka Janagale oo ku yaala xaafadda Coca-Cola, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Muxaadarada galabtay waxa ay ahayd mid ka duwan galbihii hore, maadaama ay iska saarneyd laba qeybood, waxaana kala qaabilsanaa Sheekh Xasan Khaliif oo soo jeedinayay Shaabu Nasha'a fii Cibaadati Rabbihi iyo Sheekh Cali Xasan Cabdulaahi oo soo jeedinayay Saaxiibka Wanaagsan. Waxaana galabtay kasoo qayb galeen culamaa udiin, mashaa'iq, macalimiin, dadka deegaanka iyo arday daalib cilmiya. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray munaasabadda aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo ammaanta suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
الله فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا. وسلم على حبيبي محمد. الله وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. وسلم على حبيبي محمد.
Daahfurka kadib waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Sheekh Xasan Khaliif oo ka mid ahaa mashaaikhdii kasoo qayb galeen munaasabadda, isagoona soo jeediyey muxaadaro ciwaankeedu ahayd Shaabu Nasha'a fii Cibaadati Rabbihi.
Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi ama fii cibaadati rabbihi waa cinwaan run ahaantii muhim ah. Cinwaanka hadda muxaadarada asalkiisu wuxuu ahay xadiidka mashhuurka ah oon wada garanayno oo min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba qof, toddoba yacni daa'ifo dadka ka mid ah oo waxaa jira maalinta qiyaamo marka kulaylku ou bato, qoraxda la soo dhoweeyo, carshiga hooskiisa iska harsa doonaan oo wax dhibaataa iyada aysan hayn. Toddobadaas ayaa waxaa ka mid ahay oo weliba nambarka labaad uu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadati illaah oo fii bacdi riwaayaat fii cibaadati rabbihi. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa sidoo kale dagaalkii Beder, laba nin oo wiil iyo aabbe isu ah, Saciid waxaa la yidhaahdaa Sacad ibnu Khaythama iyo aabbihiis Khaythama ayaa dagaalkii soo galay Beder. Sacad ibnu Khaythama iyo aabbihiis Khaythama waa laba saxaabi. Sacad marka wiil yar waaye, wiil dhallinyaraa waaye oo shaab ah, laakiin aabbuhu nin weyn waaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: labadiinna qof reeba, cidihii laga wada tegi maayo, qof reeba, qofna dagaalka ha galo oo jihaadka ha galo. Marka odayga wiilkii ula hadlo wuxuu yidhi: maandhow, iska har adugiyo bal cidaha aan kaaga tago, anaa jihaadka aadaayey. Mayuu yidhi aabbe. Wuxuu yidhi: low kaana hayra aljanna, arrintu hadday janno waxaan ahayn ay ahaa laheyd, la aathartuka bihi, waan kuu doori lahaayuu yidhi. Laakiin ma jannaa qof loo dooraa? Janno aabbaha iyo hooyada xataa looma dooro.
Yacni cibaadada markii wuxuu taa waa lagu kala hormaraa. Mararka qaar waxaad arkaysaa dadka markii masjidka la dukanaayo, waxaad arkaysa safkii hore dad isku baryaaya, adugu gal iyo adugu gal iyo adugu gal. Cibaado wuxuu hadday yihiin waa loo kala hormaraa, xataa waalidka waa looga hormaraa. Naftaada ayaad meel walba inaad geyda la rabaa oo cibaado ah. Hadday cibaadadu laba qofood ku filan tahay, dee haa, markaas labadoodii hasla galeen, aabbar gacanta ku dheg, ila gal dheh. Laakiin haddii fursad hal xabaa ay tahay, dalaqaa laga yidhi oo laga galaa. Wiilkii wuxuu yidhi, maya aabba, kuu doori maayo yidhi, adugu iyo door. Arrintii waa laysku qabsaday. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qora tuurta labadooda, qurcaha loo sameeyo. Qurcadiyaa loo sameeyey, wiilkii qurcadii u soo baxday, Sacad binu Khaythama. Isagii jihaadkii aaday Beder, markaasuu ku shahiiday. Wuxuu ka mid yahay dadka bedriyiinta, ahlu Beder uu ku jiraa ninkaas Sacad binu Khaythama. Odagii Khaythama wuu hadlay kabacdii, wuxuu yidhi, wiilkayga waa iga caqli badiyey yidhi, waa iga caqli badiyey. Ru'yaan ku arkay yidhi habeen habeenada ka mid a isagoo jannada isaga jiro, webiyadii jannada isaga dabaalanaya. Markaasuu wuxuu dhahay yidhi, yaa abati ilxaq bina fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa. Aabbe, na soo haleel oo naga daba imaaw, annagu waan haleelnay oo waa helnay wixii rabbigeen oo noo ballan qaaday, oo ahayd qofku hadduu diinta Ilaahay u dhinto in janno lagu abaalmarinaayo. Arrinta iyada ahayd waan helnay, aabba adiguna naga daba imaawo, na soo haleel. Sidiina noqoto, aabbihii uu haleelayoo sanadkii ka dambeeyey dagaalkii Uxuduu ku dhintay asagana. Khaythama asagana wuxuu ka mid yahay ahlu Uxuduu ku jiraa, oo hal sanoba ka dambeeyeba dagaalkii Beder sanadii labaaduu dhacay, Uxudna sanadii saddexaad ayay dhacday. Halkaas ayuu ku shahiiday Khaythama bin Xaarith asagana.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Xasan Cabdulaahi, isagoona soo jeedinayay muxaadaro ciwaankeedu ahayd saaxiibka wanaagsan.
Suxbatul akhyaar, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, asal ahaan haddii tusaale aanu keenno, waxaa laga dareemi karaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii ardaydiisa ahay oo la saaxiibay waxay gaareen darajo aan wax bini aadamka ka mida aysan gaari karinin. Si kasta haddaannu u dadaalno hadda, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ardadiisii la kulmay oo arkay oo la saaxiibay darajadii ay gaareen lama gaari karo. Maxaa yeelay waxay la saaxiibeen cid annaku aanan la saaxiibin oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka wanaagsan wuxuu ugu sabab noqdaa qofka khaatumadiisu xataa inay wanaagsanaato, gebagabadiisa iyo noloshiisu meesha ay ku dambaydo xataa inay wanaagsanaato ayuu ugu sabab noqdaa. Taas waxaan ka fahmi karnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu adeegi jiray wiil yar oo yahuudi ah oo gaal ah. Wiilkii wuu xanuunsaday. Nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi waa uu tegey, wiilkii oo xanuunsanaya agtiisa ayuu fadhiistay. Markaasuu nabigu fursaddaas ka faa'iidaystay, wuxuuna ugu baaqay islaamnimada iyo towxiidka inuu ku dhawaaqo. Wiilkii waa qaatay towxiidkii uu ku dhawaaqay, islaamnimadii uu qaatay, kadibna waa dhinta, naftii way ka baxda. Nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu meesha ka istaagaa isagoo dhahaya, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii naarta ka badbaadiyey. Marka saaxiibka wanaagsan faa'iidadiisa waxaa ka mid ah xataa qofku wuxuu ugu sabab noqdaa khaatimadiisu inay wanaagsanaato iyo gebagabadiisa meesha nolosha ugu dambayda. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Saalixulmu'adin ayaa loo bixiyey. Ninkaasi waxaa leeyahay 40 sano ayuu masjidka wuxuu ka ahaa mu'adin. 40 sana kaana yu'adinu fi lmasjid aljaamic. 40 sano ayuu masjidka wuxuu ka ahaa mu'adin. Asagoo maalin masjidka u soo socda, gabar oo iyadu mushrikada ahoo gaalada ka mid a ayuu aad u fiiriyey, waaba jeclaadaba. Kadib waxay tihi, waa sheekaysanaynaaye, waqti aan wada qaadanay, xaafadda igu imaaw. Waaba u tegaba, inaan ku guursadaan rabaa buu yidhi. Markaasay waxay tidhi, waad i guursanaysaa, laakiin waxaa shardi ah laba diinaan ku kala suganna. Adiga sheekhaa tahay, muslim baa tahay, miyay diinta islaamku fasaxaysaa inaan ku guursado? Anugu waxaan ogolahay tiri oo keliya diintayda oo gaalnimada inaad soo gasho, markaasaan ku guursaa.
Hadalkaas xoogaa waa aqbali waaye, waa iska tegey. Marka xoogaa ayaa lagu adkeeyey oo maalinkii dambe intuu la kulmay waxay tihi, xaalka war. Markaasuu wuxuu yidhi, innaki akhadti bimajaamici qalbii, qalbigaygii oo dhanba xaggaadu aaday, qalbiba ma hayo. Haddaba waxay tihi, diinta ka bax, xalku waa dhow yahay. Diintii uu ka bax, gaal buu noqday. Aabbaheeday u yeerta, waxay tihi, ninkaan diintanadii ku soo biiray ee aniga halaygu daro. Waa yahay yuu yidhi. Xaafadda imaa waa la yidhi. Xaafaddii uu yimid, meel koroo dabaqaya waxay tihi, soo fiirfiiri. Asagoo dabaqii fiirfiiraaya aa lugta intay u sidbatay oo dhulka ku dhaca, fa maata calaa daalik, gaalnimuu ku dhintay. Islaantiina ma helin. 40 sano mu'adin ahaayna gaalnimo ku khatimo, gaalnimo kusoo gebangabeeyey bahashi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa ku sababa? Laakiin midaas unbuu saaxiib ka dhigtay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay muxaadarada galabtay oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha macalimiinta ee degmada Yaaqshiid ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Xaafadan Coca-Cola, masjidka Janna Gale, Masjiduraxma, waxaa ka dhacay muxaadaro aad iyo aad qayim u ah oo bishiiba mar la qaba jiray. Muxaadaradani waxay tahay waa muxaadaradii 16aad, waxaana soo qabanqaabiyey macallimiinta iyo culummada xaafaddan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa tilaab aad iyo aad u wanaagsan oo ay ku tilaabsadeen culummada xaafaddan. Run ahaantii muxaadaradan oo ah tii 16aad saameyn aad iyo aad u weyn ayay ku yeelatay bulshada. Waxaan dareemaynaa akhlaaqiyaadkoodii, dhaqankoodii inuu aad iyo aad u wanaagsanaaday, gaar ahaan dhallinyarada iyo carruurta oo ah dadka ugu muhiimsan inay hagaagaan. Haddii ay hagaagaanna bulshada oo dhan ay hagaagi doonaan. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo culummada xaafaddan, dadaalka aad wadiin aad aad iyo aad usii laba jibaara, hana ka daalina. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay agtiisa abaalmarin iyo thawaab fara badan aad ka heli doontaan. Dhammaan bulshada xaafadda iyo yacni bulshada magaalada Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda waxaan ugu baaqayaa sidaan oo kale inay bulshadooda u wacyigeliyaan. Kuwa xaafaddaanina waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad u soo camiraan munaasabadaha noocan oo kale ah oo lagu wacyigelinayo bulshada noocyadeeda kala duwan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay muxaadaradan, hadday ahaa lahaayeen culamaa udiinkii, odayaashii xaafadda, ardaydii iyo dhallinyaradii xaafadda, haweenkii iyo hooyayaalkii xaafadda. Intii aan iloobay iyo intii aan sheegay dhammaan waa mahadsan yihiin. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Siraajuddiin oo aad iyo aad uga qayb qaata tabinta iyo baahinta diinta Islaamka iyo wacyiga wanaagsan. Ayagana waxaan leeyahay mahad idinka gaarto, dadaalkiina sii laba jibaara, Ilaahay agtiisana abaalmarin qaaliya Allah idinka siiyo.
In shaa Allahu tacaala waxaan leenahay axbaabta dhammaan Allaha barakeeyo. Mashaaikhdeennu soo jeedisay ee wacdiga oo kala duwanaay Allah kaa jirsiiyo, anankana kuba kuwaana qaato dhiga u dhigto Allah naga dhigo. Waxaan leenahay warka sii dheereemayno. Nin awiilkiisa mar la ballamayo, markaas wuxuu yidhi: yaa bunay laa tasxab kulla dii bidca. Marka laa tasxabilkaslaana fii xaalaatihi waaye. Sheekha saaxiibka uu nooga hadlay iyo doorashada la doorahayo waa noo sheegay, intaasaa nagu filan. Waxaan kusoo gabagabayhaa abyaad oo farisi, luqatulfarisi ku socoto. Yaa rabad batar buudaas maa rabad bixaqi daati baakillaahi samad, yaa rabad aara taraasi waa jaxiiman, yaa ratii kuu kiirata yaa bii naciiman. Oo macnaheeda uu yahay waa la isku qabtaa marka. Yaa rabad batar buudaas maa rabad, saaxiib xun ha samaysan, saaxiib xun, habeeso xun waa ka xumaan badan yahay waana kabdhi badan yahay. Bixaqi daati baakillaahi samadan ku dhaartay. Yaa rabad aara taraasi waa jaxiiman, saaxiib wanaagsan samayso. Intaas waay. Yaa rabad batar buudaas maa rabad Bixaqi daati baakilaa samad yaa rabad aara taraasi waa jaxiiman yaa ratii ku kiiratayaa binaciiman. Macnaheeda wuxuu yahay saaxiib wanaagsan samayso, sababtiis jannatu naciima ku geshide. Marka intaas aan ku soo koobaynaa, inta hore Allah nagu anfaco, intaan Allah nagu anfaco. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.